Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya caalamka guud ahaan, sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah askarta Israa'iil oo lagu amray in uu dib ugu laabto howlgalka ka socda jiida Gaza ayaa isdaldalay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil waxa ay shaqadii ay ka celisay gabar wariyad ahayd oo ka howlgalaysay mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil, taa oo soo bandhigtay ayaa la yidhi muuqaal mid ka mid ah dadkii iyagu lagu haystay jiida Gaza ee lasoo badbaadiyey iyada uu daal uu ka muuqdo. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Kataa'ib Al-Qassam waxa ay sheegtay in saddex ka mid ah la heesayaashii gacanta ugu jiray kooxdaasi in lagu dilay howlgalkii gaarka oo ay ciidamada Maraykanka Israa'iil ay ka fuliyeen dhinaca jiida Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaad daawan doontaan wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo faahfaahin ka bixisay tirada sii kordhaysa ee shuhadada ay Israa'iil ay ku duqeysay magaalada Nusayraad iyo sidoo kale deegaano ka mid ah Gaza. Qodobadaas iyo daawadayaal waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni. Daawadayaal, sii sheergare muuqaalkeeni oo asxaabtaada la wadaaga. Wixii aragti, fikri, araa aada noo haysana waxaad noogu dhaafi doontaa qaybta commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixin weliba oo aada daawato. Mahadsanidin daawad, soo dhawow. Waxaynu ku horumari doonaa mid ka mid a askarta ciidamada Israa'iil oo lagu amray in uu dib ugu laabto dagaalka ka socda jiida Gaza ayaa lagu soo waramayaa in uu isdaldalay. Idaacadda Israa'iil ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay ka warheshay in uu isdaldalay mid ka mid ah ciidankoodii oo isagu amar lagu siiyey in uu dib ugu laabto howlgalka militari ee ka soconaya magaalada Gaza. Waqti hore jariidada Haaretz ee Israel ka soo baxda waxa ay tabisay ilaa iyo 10 sarkaal iyo ciidamo isugu jira in ay iyagu ay isdaldaleen tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, kadib markii la sheegay in lagu amray in ay ka qayb qaataan howlgallada militari ee ka soconaya magaalada Gaza. Kooxda Kataa'ib Al-Qassam ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay iskuday ay dhowr jeer ah ay ka war heleen oo ay ciidamada Israel ay doonayeen in askartoodii ay ku daldalaan ama kuwo kale oo doonayay inay isku daldalaan magaalada Gaza. Bartamihii bishii Maaj, ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in dhibaato weyn uu soo wajahay ciidamadoodii ku sugnaa magaalada Gaza, kuwaasi oo nafsaaniyad ahaan u xanuunsanaya ayaa la yidhi. Waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay ka dambeysay dagaalka culus oo ay muqaawamada hubeysan ee Falastiiniyiintu ay kala horjeedaan magaalada Gaza. Qaar ka mid a askartaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay garan la-yihiin cidda ay la dagaalamayaan, maadaama godadka hoostoodii looga soo baxayay ciidamada Israel ee duulaanka ku ah magaalada Gaza. Bishii lasoo dhaafay jariidada Yedioth Ahronoth waxa ay shaaci ka qaaday in 42% keliya ay doonayaan in ay dib ay ugu laabtaan howlgallada militari ee ka soconaya dhinaca jiida Gaza, halka 49% iyagu la diiwaangeliyey in ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka socda jiida Gaza. Dhinaca kale, warbixino soo baxaya waxa ay muujinayaan in ciidamada kaydka ee Israel ay leedahay qaarkood hadda laga soo calaamadeynayo xaalada caafimaad. Qaarkood waxay isku dayayaan ayaa la yidhi in ay iyagu ay isdaldalaan, maadaama lagu amrayo in si mutadawacnimo ah ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda jiida Gaza. Ciidamada Israel waxa ay horey ay u sheegeen in mid ka mid ah ama tiro ka mid ah askartoodii dhaawac uu kasoo gaaray 7dii Oktoobar dagaalkii Duufaan Al Aqsa in ay hadda ay yihiin kuwo iyagu dhaawacyo dhinaca dhimirka uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo 3763 oo ka mid ah askartaasi in ay yihiin kuwo iyagu dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar ee 2023. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen warbaahintooda iyaga oo la hadlayay in qaar ka mid ah askartoodii oo dhaawacyo dhinaca dhimirka uu soo gaaray lagu dabiibayo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Ciidamada Israel qaarkood ayaa waxa ay horey ay u sheegeen in ay waxyaabo ruuxaana amaba sidoo kale kooxda Xamaas aysan garin la-yihiin dagaalka ay kala horjeedaan, maadaama godad dhaadheer ay uga soo baxayaan, taa oo bartilmaameed xoogan looga dhiganayo. Daawadayaal, wixii aragti, fikri ah muuqaalkaasi ama warbixintaasi ku saabsan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Arrimihii Israel ayaanu weli ku guda jirnaaye. Idaacadda 12aad ee Israel, waa kanalka 12aade, wuxuu shaqada uu ka celiyey mid ka mid ah wariyaashii ka howlgelayay warbaahintaasi. Waxaa lagu tilmaamay sababaha looga celiyey in ay soo bandhigtay ayaa la yidhi mid ka mid ah la heesayaashii gacanta ugu jiray kooxda Xamaas oo iyadoo daalana muuqaal ay kusoo bandhigtay.
Sawirada oo lagu baahiyey ayaa waxa ay keentay ayaa layidhi in shaqadii laga ceeriyo gabadhaasi, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay meelo qaar oo bogaha ay social mediaha ay ku leedahay ay kusoo bandhigtay, taa oo si weyn ay uga caroodeen ayaa layidhi shacabka Israa'iil iyo sidoo kale madaxda kale ee Israa'iil. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aada goordhow daawan doontaan, balse wixii aragti fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo warbixintaasi kasoo aragta dhiiban doona. Balse markan waxaana kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
USware waa ab kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USware waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USware waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USware waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USware.
Waa hagaag. Markaan haddii aynu fiirino kooxda Kataa'ib Al Qassam, waxa ay faahfaahin ay ka bixisay howlgalkii gaarka oo ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel ay ka fuliyeen jiida Gaza, halkaasi lagu soo badbaadiyey ilaa iyo afar ka mid ah lahaystayaal gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Waxay taasi ay keentay ayaa la yidhi in saddex ka mid ah lahaystayaashii gacanta ugu jiray kooxdaasi in sidoo kale lagu dilo howlgalkaasi gaarka ahaa. Kooxda Kataa'ib Al Qassam waxa ay wacad ay ku mareen ilaa iyo ciidamada Israel ay isaga baxayaan magaalada Gaza in ay gacanta ay kusii hayn doonaan 120 la hayste oo qaarkood xitaa iyaga oo geeriyooday meydadkoodii ay haystaan kooxda Xamaasa. Waxay tilmaameen kooxdani inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan in ay kusii laba jibaaraan dagaalka ay kala horjeedaan ciidamada Israel ee iyagu ku sugan magaalada Gaza. Weli waxaanan jirin ayaa la leeyahay rajo laga qabo in ay miro dhasho xabajoojinta magaaladaasi, maadaama kooxda Xamaas iyo sidoo kale hogaamiyaashooda ay ku adkeysanayaan in marka hore la damaanad qaado shuruudaha Israel ay soo jeedinayso ee ku saabsan arrimaha dhinaca iyo jiida Gaza iyo sidoo kale xabajoojinta haddii lagu dhawaaqo sida ay uga dhabeyn karto. Israel soo jeedimaheedii waxaa ka mid ah 6 toddobaad oo keliya in ay dooneyso xabajoojinta, kadibna dagaalka lasii bilaabo, halka Xamaas ay soo jeedinayaan muddo 5 sana oo xabajoojina si dadka ku nool magaaladaasi Gaza ay dib ay ugu soo laabtaan, magaaladana loo dhiso, sidoo kalena gargaarka bini-aadanimo loo gaarsiiyo. Dhinaca kale, waxaa la kordhiyey xayiraada saaran kanaalka Aljaziira muddo 45 maalmood ah xaalada dhinaca amniga ah. Israel waxa ay sheegtay inay kordhisay xayiraadda ay kusoo rogayso kanaalka Aljaziira maadaama ay dhibaato ay ku tahay ayaa layidhi amniga qaranka Israel. Aljaziira waxa ay si toos ay u tabinaysaa dhacdooyinka guud ee ka soconaya jiida Gaza iyo magaalooyin kale. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in kanaalada ama warbaahinta ay u arkaan in ay caqabad ay ku yihiin ammaanka guud ee Israel iyo sidoo kale midda gobolka in ay shaqada ay ka joojin doonaan. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan inaga soo gaaray caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.